This is beautiful sunny day, saaxiibyaal. Hi. Yes, so waxa waaye maalin oo qorax cadceedu wataa. Yes, waa qurux badan. Marka waxaan doonaynaa muuqaal isugu jira habeen iyo qayb ka mid ah galabnimada inaan samayno. Marka cabaar baan inta cadceedan ay jirto oo isku daynaa inaan meelo dhowr ah ayaan booqanno. Kadib waxaan samaynaynaa, kadib caawa missionkeenna, qorshaheenna waxa weeye meel Capital la dhaho oo aanan 2 bilood meelaha tegin baan rabaa inaan sahmiyo oo tago haddii Rabbi idmo, oo aaggaas Cedar ku taalla sida Riverside. Marka inaan asxaab hore booqdo oo la soo boodhaadhiyo. Marka halkan waxaa ku yaalla playground iyo waxaa ku yaalla football stadium ama kubadda cagta meel lagu ciyaaro oo garoon xaafadeed ah iyo waxyaabo kala duwan. So waddadan waa inoo furantahay, waa raaci karnaa. Waddadaan raacaynaa waa xaggan meeshaan u socdaa. Halkaas waa downtownkii, kama foga meeshaan downtownka. Halkaa boolis baa ammaanka sugaya oo jooga. Koox dadka balwadaha lehna halkaasay fadhiyaan. Marka dabcan boolisku waxay halkaa u joogaan kooxdaasay odhanayaan meeshan ka tagaan, meel public ah oo dadku sports waxaa ku sameeyaan, ku ciyaaraan waye. Kan way ku kacsan tahay kaamarada hayso, gacanta taagtaagaya. Ya, marka ku soo dhawaada muuqaal cusub, saaxiibayaal, oo aan rabo inaan meelo kala duwan ku tagno oo aan caawa ku soo fiidsanno. Haddaa saacaddu waa habeennimo, laakiin cadceed unbaa jirta. Waa xilliga summerka. Xilliga summerka ana cadceeddu cabaar bay sii jirtaa oo xilli dambay dhacdaa, yacni xilli dheer bay qorraxdu gaartaa. Iyadoo habeen ah baa cadceeddu halkaas ka joogtaa, inkastoo hadda bilow yahay oo bisha Abriil dhammaadkeedii lagu jiro. Ya, marka cabaar baynu sportskan wax ka qabanaynaa. Dhalinyaro Soomaali inay ku jirtaan jeclahay baa halkan waxay ku ciyaarayaan kubadda kolayga, kurati salla waxa la yidhahdaa ku ciyaarayaan. Marka iyagana waxaan isku daynaa inaan u tagno oo aan soo aragno. Ya, alaabtaan ay ciyaarayaan. Wow, alaabtaan ay ciyaarayaan. Marka soo wow, caadi ma. Wow, wonderful. Ah. Soo ma aragtaan? They are having fun, saaxiibyaal. Cajiib waay, cajiib. Beautiful. Woo, yes. Yeah. Kubadda kolayga. Caadi ma. Oh, Nestan, almost.
What the fuck?
Shot. Oh. Wuu dhaliyey. Wuu dhaliyey, wuu dhaliyey. Caadi ma ah. Yeah. Caadi ma, caadi ma. Waxaan rajaynayaa qola halkaas inaan muusigooda copyright laygu qabsan. Aan rajaynayaa. Qolaas iyada muusig xoog badan ka dhagaysanaysa. Sameecad weyn oo shop. Oh, wuu dhaliyay misna. Wow. Yeah, caadi ma. Yes, halkanna waa soccerkii, football. Ciyaal yaryar waa ciyaaraya. Beautiful. Wow.
Waata kubaddii. Ah. Kubadda waaba iga tegi laadahay, iga tegi laadahay. Ya. Ninkani waa laacib hore oo cuslaaday weeye. Ya, ammaan afkaaga kaagama horreyseen. Laacib hore oo cuslaaday weeye, cuslaaday. Good. Marka waxay ciyaarayaan, way tababaranayaan, maaha ku oo game caadi oo socda ma aha, laakiin kooxo waaweyn baa halkaa u jeedaa oo iyaguna tababaranaya. Yeah, marka halkan jawigeed waa sidaas. Muuqaalkeena halkan uu ka bilaabmayaa, vloggeena maanta. Marka idinku badin maayo, idinku badin maayo, laakiin waxaan samaynaynaa, waan sii wadanaynaa safarkeenna iyo muuqaalkeenna. Jawi aad buu u macyahay, waa aragtaan cagaarkuu soo baxay, dhulka wada cagaar, waa green, beautiful. Yeah. Marka waxaan diidayaa inaa ciyaal yaryar weeye oo 10 sano jiro iyo 11 sano jiro iyo waxaas. Marka ma rabo in caruur aan waalidkoodii ama macallimiin badan iyo la joogin lay fasixin inaan duubo, laakiin kuwani waa kuwa waaweyn, kuwani waa rag waaweyn weeye, kuwan iyagaa xor ah ama diid ama inay diidaan. Hi.
You got that GoPro, yeah?
Yeah, GoPro, yeah. It's YouTube. Yeah. So, shoot.
Yeah?
Del.
You want me to shoot?
Yeah.
I go ahead.
Okay. Whoa! Wow, almost. Yeah, marka music bay igu daar. Ah, okay. Shoot. This is your turn. Okay. Whoa, almost. Yeah, almost. YouTube, yeah.
YouTube, maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Magacaaga?
Shucayb baa la magacayga.
Shucayb, okay. Wiil Soomaaliyeed baa halka kula kulanay. Muusigaanay copyright ugu qabsanayaan marka.
Iska waa iska maasha Allah baarkinka.
Aad iyo aad.
Dadka baashaal ma iska rabaan, carruurta waa iska imanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waqti fiican baan ku rajaynaya.
Qaadanaya, maasha Allah.
YouTube-kayga waa I am Sahal.
I am Sahal, maasha Allah.
Ah, I am Sahal ku qor subscribe.
Hay baasha baasha marka.
GoPro.
GoPro baa.
Ah, ah, waa action camera.
Maasha Allah. Hay barasho.
Sidoo kale walaal. Ah, hi, hi, hi. Ah, I hope inayan igu qabsan doonin copyright musiga. Waan necbahay inaan inta muuqaal qurux badan duubo hadhowdii uu bilaa faa'iido ii noqdo. Good. Waa aragtaa halkaas, halkan sidaasaa wax uga socdaan. Soomaali iyo dhalinyaro African American way isku dhex jiraan. Marka bini aadamka oo dhan waa walaalo. Hadday ka soo tagtana dee Afrikaanka oo dhan waa walaalo. Ya. Marka waxaan ahay dadka taageersan in bini aadamku isdhex galo. Bini aadamka hal doon buu wada saaray yahay, dunidaana naga dhexaysa. Dunidan hadday naga dhexaysana wax walba wayna khuseeyaan oo dunida ku saabsan. Ya. Wax walba oo dunida ku saabsan wayna khuseeyaan. Wow, halkana waa wow. Show me some skills. Show me some skills.
Oh, I don't got too much.
Okay. Woo. Wow. Wow, bravo. Bravo, bravo. Yes. Wow.
You ready for this one?
Yeah.
All right.
I'm ready. Yeah.
Oh, I didn't do it.
Oh, no. Yeah. Okay, thank you.
Yeah.
Thank you. Yes, kaasina kaasuu ahaa. Yeah. Show me some skills. Woohoo. Oh, almost, almost. Yes. I love people. Dadka waan jeclahay. Bini aadamka waan jeclahay, insaanka. Waa sidaa idiin sheegay, insaanku waa walaalo, hal doon bay wada saaran yihiin. Doontaas oo ahaa dunidan. Dunidaas, dunidanna waxay qurux, doontanna waxay bad qabaysaa oo qurux badnaanaysaa markii doonta dadka saaran ay si fiican u wada shaqeeyaan oo dheeli tiraan balansiga. Hadday hal doc ka fuulaan way kiidaysaa ama way degaysaa. Laakiin dunidan waa doon oo kale. Haddii waxun aan dusheeda ku samayno, dunidu way kharimaysaa, way burburaysaa. Dagaal, balaayo, abaar, colaad, cabsi, kala qoqobnaad, cunsuriyad, balaaya ka jiraysa. Hi. Show me some skills.
Wow. Well done, well done. Yes. Marka yeah, waa sii wadaa inaan duuba. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Intaana muuqaalkeenna maanta si fiican ugu sii gudagelin, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto haddii aad igu cusub tahay. Soo dhowow, walaalkaa Sahal waa halkan macallimka ah. Waxaan duubaa vlogyo, safaro, marba meel xiis aan markaa isla xiisay leedahay baan soo gudbiyaa oo muuqaalka qabtaa. Muuqaalkeena caawa waxa weeye waa xilli habeen ah horta xilligaa idinla hadlaayo. Cadceeddu way iska soo taagan tahay maahane, waxaan sugaya inay mugdi noqoto. Waxaan aadayaa meel Soomaalidu ay u badan tahay oo magaalada Minneapolis dee Soomaalidu dhinacyo badan bay ka degtaa. Marka aagga Capitol baan tegayaa. Intii garanaysaa way garanaysaa, inta kalena way arki doonaan. Horey muuqaal waa uga sameeyey, laakiin markaan cusbaa bay ahayd, dhowr bilood ka hor. Caawen marka booqanaynaa sikadiis ah. Wax aan diyaariyey oo qorshe khaas ah ma jiraan, keliya inaan meeshaa booqanno, dad la kulanno, kaamarada hor keenno, inkastaan Soomaalidu u badnayn inay kaamarada hor yimaadaan, laakiin waan heli doonaa dad dhallinyara oo furfuran sida wiilka haddeer aan soo aragnay oo kale. Marka qorshaheen waa sidaas. Kanaalka subscribe hala saaro. Muuqaalada, muuqaalkan keliya maahana, muuqaalada like-tooda aad bay u hooseysaa. Muuqaalada like hala saaro. Waa i daawataan, waa mahadsantihiin waqtigiina, laakiin muuqaalka please, aniga wax weyn bay ii tahay. Like-tu way fidinaysaa, dad badan baa arki doona. Marka muuqaalka like hala saaro. Yes. Waa inooyo marka aan meelo kale tago safar. Marka halkan waa backgroundkayga, waa sidan, waa downtownka afkiisa hore oo halkan downtownka Minneapolis baa iga xiga. Yeah, marka waxaan samaynaynaa, meeshan waa aag sports oo dadku ay ku sameeyaan activity, waxyaabo kala duwan bay ku ciyaarayaan. Marka see you soon, saaxiib yaal. Waa sii wadaya inaan duubo. Ciao. Yeah, muuqaalkeenni weli waa inoo socdaa, saaxiib yaal. Meeshii waan ka soo tegay ciyaaraha. Halkan waxaa ah meel aad wada taqaaniin, dadkii aniga muuqaaladeeda hore daawaday baa halkan ah. Waa aaggii magaalada downtownka ahaa. Waxaa dabdamis iyo dabdamiskii wey iyo booliiskii meel baa dabcan ay ku degdegayaan. Yaa meel gubatay ama halkana waa basaskii aan idin baray hadda ka hor oo aan idhi berigan Soomaaliya joogay waxaan garan jiray filimka haddaan filim fiirsanayo ama English ah haddaan fiirsanayo, waxaan ku garan jiray basaska yellowga ah ee bus schoolska ah. Marka inay meeshu Maraykan tahay ama filimku Amerikaan yahay. Halkaas waa garaysaan, waa US Bank Stadium, waa aragtaan, si fiican baad garanaysaan. Marka cabaar baan meelaha idin daawsinaya, waa sii socdaa. Halkan meelahan waxaan ka raacayaa tareen u socda meesha la yidhaahdo Cedar. Waxay saaba iga haysaa inaan lugeeyo, sababtaa way isku dhow yihiin, halkan kama foga. Waa kan meeshan cajiib waaye, jawiguna waa cajiib, waa kasii daran yahay. Aragtaan Vikingkiiska oo doonyahoodii, doonyihii Vikinga. Yaa aragtaan maaha? Wow, inaba caadi maaha, waa beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Yeah. Halkana waa iclaamaadka cayaaraha iyo waxyaabaha soo meeshan ka socda iyo xayeysiin iyo waxaa way kala socotaa. Halka waa doon, waa aragtaan maaha? Good. Marka aaggayga hareerahayga saanay u egyihiin. Meeshan waa la iiga digay, waxaa la iiga digay meeshan la yidhaahdo train stopka waa la iiga digay. Waxaa la iigu yidhi, "Saaxiib Sahlow, aad bay khatar u tahay." Ayaan hore waa anigii meeshaa tago, niman dhallinyaraa kula kulmay oo cabbaar u mujaamaleeyey, laakiin waa is ilaali. Waxaa la yidhi, "Be careful, is ilaali, is ilaali." Ya caadi maa tareenka wakaa u yimi, laakiin ma garanayo kaan rabay iyo greenka my bluegaan raaci lahaa anigu. Okay, marka waa two stops, two stopska. Halkaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa maraya, laakiin ma rabo inaan ka hortago oo kaamara ka duuba iyo waxyaaba noocaasa. Waa kaa halkaa igala socotaan, waa Minneapolis. Yeah.
Gaari baa halkan maraya. Wadaad yare Soomaaliya wata, wadaad yare koofiyadiisa yar iyo garkiisa juqufkaaba ka garta. Ya waa qurux badan tahay magaalada, dhinaca way ka qurux badan tahay. Good. Marka qoraxdeen u ridanaynaa, qoraxda gabalkeennu u ridanaynaa gabalka. Ku soo dhawaada Minneapolis iyo muuqaal cusub, saaxiibyaal, oo iftiimaya, laakiin mar dhow dhinaca habeenka yuu muuqaalkeenna ka dhigan doonaa. Waan sii wadayaa inaan duubo. Hi pi haa haa, waxaan joognaa Soomaalida, Soomaaliyadii yarayd. Waxaa la yidhaahdaa halkan, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa halkan?
Franklin East baa la dhahaa.
Okay, marka dadku Capital bay u yaqaanaan. Maxaa dhahaa?
Wadadakan waa Capital baa la dhahaa.
Waa Puntland yariis ah.
Ah, sida tahay waay.
Ah, Puntland yar waay, Puntland yar. Ha ha ha, waryaahe, war kaale kaale. Ah, waa la socotaa soo maaha? Si fiican. Waa kaamaradiid, laakiin way garanayaan aad iyo aad. Marka Minneapolis waa noo shidan tahay. Unukaa leh Minneapolis, unukaa leh. Magaalo Soomaaliyeed aad iyo aad si fiican bay ii soo dhoweysay. Dee waa deganahay magaalada anigu, anoo oo salowla ama imane, anoo guri ku leh baan imid, soo maha?
Hay hay hay.
Aad iyo aad. War waa ku salaamay, waa ku salaamay. Wariyihii weynaa waa kan. Ha, maxaa leedahay dadka? Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka halkani waa meeshaas waxay ku taallaa Franklin East, waa Puntland yar, waa dad Soomaaliyeed.
Ku qabso, waa calaamada la dhahaa.
Guryaha soo maaha?
Ah, calaamada qofkii Minnesota degan.
Guryahan miyaa calamada la dhahaa?
Calamada la dhahaa.
Guryahan gaagaaban.
Gaagaaban.
Ha, ana gurya dhaadheer baa sugaaya meelaha calamada lagu sheegayo. Ha, okay, haddaan gartay. Marka waxaad si official ay igala socotaan meesha la yidhaahdo ka aagga Capital bay caan ku tahay meeshani. Halkan waa dukaan Soomaaliyeed iyo masaajid iyo waxbaa isku dhex jira. Shabeelle baa la dhahaa dukaankan. Arrimuhu waa asal. Marka waxa weeye mar dhow waa ka carraabaya. Anigu waxaan ahay dadka digaagga ah oo soo jeedka habeenkii iyo magaalo galka habeenkii aan ku wanaagsanayn ilaa ay duruufi keento maahane, ilaa ay duruufi keento maahane. Marka waa sii wadaaya inaan duubo qolaha halkan aan salaamaya oo kaamaradiida. Yes.
Haye.
Xagee u soconnaa?
Ma ogi.
Waxaana wadaa GPS-ka.
Ma soconnaa? Ah ah.
Maanta waa maalin. Horta waxaan rabaa hal wax inaan ka dabageeyo. Waxaa dhacday xagga soo marka si ay arkaan, walaa mugdi bay noqonaysaa haddii kale.
Haye.
Maanta xalay waxaa dhacday, muuqaal baan sameynaya, waxaan joogay Capitol aagaas sida Riverside. Marka waa anigii markii ugu dambeysay aan idhi rag baan salaamayaa. Salaantii waxay la gashay family, waxay la gashay asxaab hore, waxay la gashay classmates, waxay la gashay Sheeko dheer.
Xaafadihii hore.
Marka waa ka dhacay inaan wax duubo. Marka waa idinka raaligelinayaa inaan xalay muuqaalkii aanan kamilin. Maanta waxaan joognaa downtownka oo aanu nahagayo bahalkan GPS-ka. Meel baan u soconaa. Maxaan u soconaa? Maxaa la dhahaa? Ha, meesha waxay tiri waa sir bay dhahday xaaskaygu, waa tafaftirahayga, waa tafaftirahayga, waa sir bay dhahday. Good, very good. Marka markaan hawlaha aan hadda u soconno aan soo dhammayno baan muuqaalkeennii sii wadaynaa. Magaaladan meelo badan idinka tusi doonaa, waxyaaba badan waa soo ila soo qaban doontaan. Ina keena, yalla.
Xaggan macagsi baa ha?
Ah, may, waa sax. Camera womantaydu maalin maalin bay kafeega soo cabin, maalin maalintay kafeega soo cabin, waxbaa si ka moogtahay. Marka waa inay waxay weydiiso si aan ugu saxo. Waa sax. Yeah. My camera woman.
Ma soconnaa?
Ah.
Ah, na khalad adigu maanta. Intaa ma soconnaa aa leedo sidii sidii yowyowgii u socotay.
Waxa GPS
Allaye, jawigu macaana.
Jawigu aad buu u macaan yahay. Halkan aa igala socotaan haddeer waa agagaarka downtownka, Portland Avenue baa jidkan la dhahaa. Annagu jid kalean goynaynaa oo xaggaasaan u soconnaa. Sheekada iyadu weli waa ma soconnaa ya. Halkan waa meesha Stone Arch Bridge-kii aan hadda ka hor duubay oo waad aragteen. Marka xaalku waa caynkaas oo qoyka cidlo looga tegey, ma fahamteen?
Xaaji, maxaa leedahay?
Jawigu fiicanaa maanta.
Jawi waa macaan yahay, maalin kastuu macaan yahay. Adiga marna shaqada ku jira, marna guriga ku jira.
Anuu socodka waa necabka, u sheeg saaxiibada.
Haddaa sidaydoo kale isla wareeg noqon lahayd, isla wareeg.
Hee.
Yaa.
Socod ma jecli.
Socodka Socodka waa jeclaan lahayd, ma fahamti?
Laakiin jawigu fiicana.
Jawi aad buu macaan yahay, waa dheeli tiran yahay. Halkaas maxaa laysku xoomiyey tolow? School bus, ha, gaari oo ardayda qaadaya weeye. Waa arday saf ku jirta dabcan. Good, waa sii wadaynaa marka aan helo meesha aan u soconno, haddii Rabbiga idmo. Ciao. Ha ha ha, halkan waa meeshii shalay aan joogay, US Bank Stadium oo aan shalay joogay waaye. Marka isla agagaarkiisa waa maanta la
Intaa weyd baad daaranaysaa.
Wait, waa wait, waa waxa ku socdeen.
Ninkaasi waa kaa hortagay, ugu jeedaa.
Sharciga ilaalinayna anagu.
Gal gal gal, adeer.
Sharciga ilaalinayna.
Reer Qardhood baan soo gal, soo gal.
Reer Qardhood baa la soo.
Halkaas maxaa US Bank Stadiumkii.
Stadium. Halkan beer xadiiqa yar baa ku taalla. Halkan street foodka maalin baan samaynayaa. Halkan baabuurta halkan taagan oo dhan street food bay gadaan. Marka not today, laakiin muuqaal gaaraan ka soo samaynaya street foodka. Waan ka ballan qaaday. Waxyaabahan ballan qaadana waan sameeyaa, laakiin maalmaha soo socday noqon doontaa inaan street food halkaas sameeyo.
Samarka baabuur intay keenaan oo cunto ka soo buuxiyaan baa meesha lagu shiilaa, lagu hagaajiyaa.
Ha, marka waa street food ugu yaraan 10, ugu yaraan shan lix gaari baa halkan yaalla oo ah baabuurta jikooyinka oo cuntooyin kala duwan bay gadayaan.
Saf baa lagu jiraa.
Saf baa loogu jiraa. Waa xilliga qadada marka.
Maraykanku waxay cudurrada ka qaadeen waa street foodkaas oo intaa caloosha ku weynaa.
Downtown waa kaa. Ho ho, halkan sawir iga qaad halkan.
Sawir.
Yes, waa kan downtown, waa kan, waa very beautiful. Marka waxa weeye maanta waxaan rabaa inaan magaalada meelo badan ka tuso. Annagu meel baan u soconnaa hadda, laakiin hadda break baan sidan oo kale idin siinayaa oo meeshii aan oo xiisay leedahay baynu duubaynaa. Halkan waa downtown, magaaladu aad bay u qurux badan tahay. Tus aaga dhan tus. Yeah. My camera woman, she's very Very talented.
Minneapolis wallahi waa qurux badan.
Waa marka
Uma soo baxbaxo ani xitaa.
Yaa, uma soo baxbaxo kulaha. Waa digaag, maxaa digaag yaa.
Meeshaan shaqo kale wax ka leeyahay bas baan soo aadaa, dan khalaas.
Marka Ninay aad u kala duwan yihiin bay marka haysataa oo ah haye soconne.
meel kale ma aado.
Yaa, nin la yidhaahdo ma soconnaa ah ah.
Saaxiibada kuwa commentiga waa aragtay. Wiil qosol badan, magaciisa ma garanayo, ba ku dhex jira.
Meesha u socon hal daqiiqa inoo jirtaa.
Markasta wuxuu dhahaa, mataqaanaa, ma soconnaa ah ah.
Aad iyo aad. Tareenka waa kan, wuu gudbayaa. Tareenka waa kan waddadu goynayaa, waa aragtaan maaha? Very good. Marka aad baa ugu mahadsantihiin sida aad muuqaaladeyda u xiisaynaysaan, sidaa muuqaaladeeda u xiisaynaysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Xaajadii waata briefly waad la tusayaa, way xishoonaysaa. Ya, marka xishootoy, maxaa tiri?
Waan salaamayaa dhammaantiin. Meel dhaxan miran way keenaan.
Way inoo furan tahay waddada jidka. Yes, marka waa ku mahadsantihiin sidaa muuqaalada ula socotaan. Sidaan idiin sheegay, waa inaa ila fahamtaan dadka aniga idaawada. Please, markaa idaawanayso muuqaalkayga like saar, si like waxay samaynaysaa, way fidinaysaa.
Dad kale u sii diraysaa.
Dad kale recommendation bay sii fidinaysaa, recommendationkaa sii badanaya.
Haya.
Meesha u soconay waa joognaa. Marka waxaan doonaynaa inaan sii wado muuqaalkayga markaan meesha u soconay danta aan ka lahayn soo dhammaysano. Ciao. Hello, hello. Ya, markan waa keligay, reerkii waa iga soo hareen, hawlo waa soo dhammaynay. Saacaddu waa gelin dambe, waxa weeye 1dii iyo bar barqadii saakaana ka soo baxay xaafaddaydii. Waa 1:30 hadda. Yeelkeed hawlo badan baa soo dhammaynay oo muhim noo ahaa, isla markaasna muuqaalkeennina waa ku dhex wadnay. Ya, vloggeeni maanta weli waxaan joogaa downtown Minneapolis. Markaa waan daalanahay. Marka hore waxaan rabaa meel tago, Starbucks cafe ka qabsanno, kuraas fadhiisto, cabbaar nasto, markaasna aan sii wado inaan muuqaalkeenna duubno. Aaggaan matooro iyo waxbaa ka shidan, ma garanayo inaad si fiican ii maqlaysaan iyo in kale. Waddadaan aan goynayaa, biib biib biib. Ya. Marka Waa downtownki qayb ka mid ah. Waa igala socotaan. Dalxiiskeenni waa faanoole, fari kama qodna. Wuu socdaa. Very good. Yeah. Beautiful. Halkan shaqaa ka socota dabcan, matoorno iyo waxbaa ka shidan. Waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal, markaan oo waaba damiyeen. Khayr Ilaahay idin siiyo. Mar waa wadaan, weli waa wadaan. Halkan waxaa lagu ciyaaraa ciyaaro kala duwan oo hadda ka hor aan idiin sheegay. Waa kuwan, sanaa loo ciyaaraa ya, saasaa loo ciyaaraa, ma garateen? Marka waa inaan soo celiyo, waayo anaa geliyey meesha. Jini ninkii keenaa bixiya miyay ahayd ya? Marka ka raalaada kaamarada dhaqaaqeeda. Waxyaaro kala duwan ayaala oo chess leh oo kuwaan leh oo noocaan leh. Waa free, free baa ku ciyaaraysaa, degmada kugu tala gashay. Halkan waa chess, chesstiyo waaweyn, chesstiyo waaweyn baa halkan taala. Wow, look at this. La ciyaaraya, labadaa nin baa ciyaaraya, two sides. Beautiful. Wow. Chess la ciyaaraya, labada nin baa ciyaaraya, labada koona ka kala fadhiya. Waa chess wey. Hadda wax samayn doonaa. Wuxuu samayn lahaa buu ka fikirayaa. Ma garanayo muusigan inay copyright ugu qabsan doonaan, so I don't wanna inaan sii duubo ama meesha sii joogo. So wayna ka haddaba nimankana dhismay ku jiraan, waxay dhisayaan oo qurxinayaan meeshan, ay hagaajinayaan. Shaqaa socota. Summerka waa la hagaajiyaa downtownka magaalo kasta oo galbeed ku taal, because winterka baraf baa buuxaa, barafkii baa la xaarayaa, qabow baa ka jira, waxyaabo badan oo kala duwan baa jira oo aan u saamaxayn. Dabaqaasaan u socdaa oo aan doonaya inaan kafee, meel kafeeya tago oo aan fadhiisto oo aan cabbaar ku nasto. Yeah, marka kuwana waa shaqaalaha oo meelaha kan dadka shaqeeya. Hi. Kaamarada saa usii eegay, ma ogtahay? Marka as long as you oo aad tahay, you are aad tahay open, qof smile garaynaya, cidna kaa cama cabanayso. Haddaa qofka aragti inuu kugu maqan yahay, waa hi baa la salaamaa ya. Waa kan halkan si fiican u taqaanaan Daytons, waa meesha aan aaggaan imaado mar kasta, basaskay waxa ku kala bedesho si fiican baa u garanaysaa. Meelahan baska raaco halkana u badan meeshaan baska raaco. Daawasho wanaagsan Minneapolis, waa idin dalxiisinayaa saaxiib yaal. Soo dhawaada, muuqaalka like hala saaro, please subscribe the channel. Yaa mar kasta waa idinku soo celceliyaa. Muxuu ahaa? Ilaahay u naxariistay ayeeyaday baa waxay oran jirtay marka ay rabto inay canaanato, wax ii dirto wixii ayay koris baan ahay, moogtahay. Marka nolosheeda qayb weyn bay ka soo qaadatay ayeeyaday Maryan Maxamed Axmed, Ilaahay u naxariisto, ayeeyaday hooyo. Marka waxay oran jirtay, waa kuu qoraya, waa ka qalbi laadahay, ya waa kuu qorayaa, waa ka qalbi laadahay, yacni waa kuu sheegayaa, ma maqlaysid. Waxa weeye waxaa samay ku dhaho ma samaynaysid. Yaa ayaday weligay ima dharbaaxin, laakiin waxbay ii sheegi jirtay, way canaanan jirtay, ma fahamtee? Marka Ilaahay u naxariisto, aniga oo soo maqan bay dhimatay, laakiin waxaan rajaynayaa marun inaan qabrigeeda booqdo, iyada iyo hooyaday macaan labadoodaba Ilaahay u naxariisto iyo waalidiintoona dhan Ilaahay u naxariisto. So waxay naga haystaan halkan meel waa kanaan ka geli karnaa, laakiin wax dhiba ma leh. Waalidiinteennii oo dhan Ilaahay u naxariisto. Waxaa weeye waalidka Soomaaliyeed qayb xoog leh bay korriimadeenna ka qaateen. Waxa aynu maanta nahay iyagaa inaga dhigay. La'aantood meel bay intayna dhalaan bay meel nagu tuuri kareen, qashin qub. Laakiin dadkii kuu dulqaatay adoon waxba kala garanin oo sabi ah, ku soo koriyey, ku nadiifiyey, ku quudiyey. Ya waxaan koraynaa escalatorkan, kor baan u raacaynaa jarjartan oo waxaan aadaynaa Starbucks. Ya marka ma rabo inaan dadku u sihayo. Dadkii ina soo koriyey, kuwaan nahay maanta naga dhigay, waa inaan hadday nool yihiinna Aan wuxuun u samayno, hadday dhinteenna u ducayno. Weliba qolada ay waalid, dadka ay waalidkood u nool yihiin, waxaan kula dardaarmaya inay waalidkood u samafalaan oo ay ka ducaystaan oo baari u noqdaan waalidkood oo ay caawiyaan. Anu jaaniskaa ma helin inaan maaragtay anuu nin weyn oo muqdar oo isku filan sidan oo kale inaa waalidkay aan xanaaneeyo ama ka fekero. Ilaahay iima saamixin, taasna waa qorshe Rabbi. Yes, halkan aan gelaynaa waa Starbucks, kafee baan cabaynaa. Marka waa markaan kafeega soo qaataan sii wadaya. Ciao. Yes, waan soo qabsanay alaabteennii. Waan soo qabsanay keeg yar oo la kululeeyey, coffee cake. Iyo koobka ka jabiya. Halkaa qola sawir qaadayaala baa iyaguna sawir qaadaya oo sawir iska qaadaya. Yani waa photoy sameynaya, photoshoot. Dabcan marka dadkay lacag ka qaadayaan miyaa mise iyaga sawirro u gaara qabanaya, ma garanayo. Marka shaqadooda ma gelayno, iyagaba shaqado, innaguba shaqadeennan haysanaa. Good. Marka waxaan idiin wada sheekadii waa kuu qorayaa, waa ka qalbilaadahay. Marka anigu mar kasta waxaan idiin sheegaa shaqadiina qabsada, ma garateen? Waa idiin qorayaa, waa ka qalbilaadihiin. Markaasay xasuus ayeeyaday ah dib iigu celisay. Aad iyo aad maanta maalintu waa maalin summer ah oo jawigu aad u macaan yahay. Wuu dheeli tiran yahay, kulayl saa'id ah iyo cabur ma jiro, humidity ah ma jiro, layr yar baa jirto macaan. Cadceedduna waa adigu ilaa iyo 25 degree centigrade meelahaas. Good. Waxaan doonayaa marka inaan labadan markaan isku ogaado aan cabbaar sii duubo agagaarka, kadibna aan carraabo oo xaafaddeedii sii aado. Waxaan ballanteennu waa inaan wada shaqayno, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa halkan fadhiya. Waa beer ku dhex taalla downtownka. Yacni waa beer gacan ku samaysaa, waxay ku dhex taallaa buildingka, building dheer oo tower ah qaybtiisa ugu hooseysa. Marka meel hoose oo la fadhiisto kuraasa bay leedahay oo dadku ay kafeegooda iyo waxaa ku cabi karaan ama ku sheekaysan karaan, jawi degan ya oo aad u macaan. Qoladii wax duubaysana way tagtay, aniguna waa sii wadayaa inaan duubo markaan dhammaysto kafeegayga iyo keegayga. Ciao. Yes, waxaan soo qaadanay nasniin yar, energy yar, kafee, keeg yar, wax wada yar, wakhti yar. Ya weli muusigii way daba joogaa downtownka, laakiin fasiix ma ahan oo kaamaradu ma aqoonsan kartaan u malaynayaa. Jawigu maanta aad buu u macaan yahay. Waa kii la yidhi ha lagu dhex lugeeyo, waxa lagu duubo, layr baa dhacaysa. Ya hareerahaygu waa sidan, hareerahaygu waa sidaa. Ye waa goynaynaa waddadan, way noo furan tahay. Very beautiful. Xaggaa fiiri, waa laysoo wacayaa, waa idinku soo celinaya saaxiib yaal wax yar. Yeah, sorry, waa laysoo wacay, call baa iga soo dhex galay, laakiin hawlka madaale weli waa hogadii saaxiib yaal. Halkan waa taqaanaan jidkan, si fiican baad u garanaysaan, laakiin way qurux badan yihiin. Waana idiin sheegay inaan pigeonska qooleyda jeclahay ee shimbirahaas. Ciddii yaraanteydii garanaysay baa garanaysa. Yaa kuma celcelinayo. Marka muuqaalkan waa gabagabo, ma rabo inuu dheeraado ama hal saac ka bato, laakiin cabbaar baan waxaan rabaa inaan idin tuso jawigan iftiimaya magaalada dhexdeeda inagoo lugeynayna. Waa wax fiican. Marka mar dhowna cagaarkii wuu soo baxay, waxaanu aadaynaa dhulka natureka oo bee'addaan dhex gelaynaa, dabaal, dalxiis, barbecue, alaabo ya aan dhex gelaynaa ya. Hi guys.
Hey man, come on with that records.
Ya. Deyn baa lagu leeyahay badan, casaan bay ku jiraan calashaan ya. Marka ninkii fahmaya fahmaya waxaan ka wado. Muuqaalkeenu waa gabagabo saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin sidaa ula socotaan muuqaaladayda. Thank you. Yeah. Hi guys. How are you doing? Can I film on you? No. Okay. Thank you. So, waa kuwa oo ah shaqaale ama security Marka markay dareeska ku jiraan, ma inta badan ma duty-gooda ku jiraan, ma jecla in la duubo. Laakiin markay dharka shacabka caadiga qabaan waa caadi, waa la duubi karaa. Dadku bannaankay ku qadaynayaan, kuraastii maqaaxyaha bannaanka loo soo wada saaray maadaama qorrax jirto. Ya, so aad bay u qurux badan tahay, jawga aad buu u macaan yahay. Cabitaankii madaxay isticmaalayaan qola halkan fadhida, waad fahanteen maaha? Yeah, halkan waa Irish baa iska leh, Irish pub. Irish pub ha ku qoran, soo marta? Irish pub calankoodina waa kaa. Marka magaaladu waa shidan tahay, jawguna aad u macaan yahay. Baabuurtu waa kuwan, waa one way waddada. So xaggaasaan gaaraynaa, kadibna muuqaalkeenna waa gebagabo. Laakiin waxaan jeclaystay maanta, maadaama jawi shidan jiro, inaan idinku soo magaalada cabbaar idinku wareejiyo tobankoo daqiiqo, kadibna muuqaalkeenna waa over. Yaa idinkana waxaa idinka rabaa inaad ila shaqaysaan, wada shaqayn wanaagsan, hawsha halkaa ay si wanaagsan uga socoto. Way fahmaysaan maaha? Waaw, dhismahan iyo qoraxda say isugu taxayan fiiri, caadi maaha. Dalxiiska dad iyo dalbarashada ku soo dhowaada. Dabayl yar baa meeshan ka dhacaysa aaligan, marka waa maqli kartaan baan u malaynaya codkayga. Halkan habeen baan muuqaalada ugu dambeeyey habeen ka mid ah halkan duubay. Mid baa isaa iigu wareegaya, iigu meeraysanaya, afkuu duuban yahay, laakiin wuu arkayay inaan kaamara haysto oo action ma samayn karin. Aaggana boolis baa inta badan habeenkii ka dhow downtownka, boolisku kama cagta kama qaadaan, laakiin wuu ii khaakhaayirayey. Ya, marka aniguna kaamaradan ka buuxiyey, waa ka buuxiyey si aanu maaragtay u fikan haddii uu lacalla wax isku dayo. Wax kale iskuma dayi karaan inay wax dafaan ama jeebtuug ama wax saasa maahane, wax weyn ma samayn karaan. Marka madaxa u furaa sidaan dareemayey waka. Markaa daawasho wanaagsan beledka. Jidkan waa jidkaan isla garanaynay, Nicollet Avenue, wadnaha magaalada Minneapolis. Waxaan rajaynayaa berri haddii Rabbi idmo inaan booqdo. Berri waxaan booqanayaa meesha la yidhaahdo St Paul oo aanan muuqaal intii haddeer qabowga laga baxay aanan muuqaal ka soo samayn. Mar hore ay ugu dambaysay St Paul. I'm coming St Paul. St Paul, St Paul waa magaalada ku mataansan Minneapolis. Sida aan xogta ku helayna waa tan gobolka xarunta u ah ee gobolka Minnesota, sida la igu yidhi weeye. St Paul baa caasimaddii ah. Minneapolis caasimad ma aha. Gobolka Minnesota caasimaddiisu waa St Paul. Taasna buug ku qora. Aniga ruuxaddeeda waa cilmi dhagood bay igu soo gaartay. Kama aanan akhrin bugaagta sharcigooda iyo waxyaabahaas kama aanan akhrin, laakiin cilmiga aan ka helay dadka weeye warka aan ka iga soo gaaray. Halkan jardiino qurux badan baa ku yaalla oo summerka lagu layrsan karo. Aad bay u qurux badan yihiin yaa jardiinooyinkan, waa aragtaan sooma? Beautiful. Halkanna waxaa ku yaalla meeshii kale oo British pub baa deer halkaa ku yaalla, waa aragtaan. Waan sii wadaaya, bal qofaa igu soo celinaya. Waxaan idin tusi rabay downtownka, waa kana saan u egyahay sawir ahaan. Video ahaan waa daawateen, meelo badan aan idinka soo geliyey, laakiin isagoo oo sawir ahaana waa kan. Meeshaan jardiinku ku sawiran yahay waa aragtaan maaha? Ku celinaa, downtownka waa ka Minneapolis. Isagoo qoraal waa kan. Pause saarso oo akhriso. Inta pause dhahdo videoga akhriso markaa. Okay, halkanna waa kan. Waa bir xasuustani Nicollet Mall weeye. Waa lagu tusaya siduu u dhisan yahay. Waa kaa, soo ma aragtaan? Halkanna waa kan, soo ma aragtid? Pause saarso. Qoraalkan pause saarso. Beautiful. Meeshan waa jardiinooyin. Waxaan isku dayayaa inaan wax yar gudaha inta u degno aan isku soo jiirayno, soo aragno. Ina keena.
Gudaha waxyar u galaynaa. Dabcan halkan summerka waa water font, biyaha ka soo daadanaya dhulkan, biyay u furayaan, biyaha lagu furayaa dhulkan oo dhan summerka. Layrarkaasna way shidmayaan. Dhulkan biyaha ka soo daadanaya waxay noqonaysaa waterfall iyo meel oo biyahu kor iyo hoos u noqdaan sida muuqata. Yacni anu horay uma aanan joogin, waa summerkii ugu horreeyey. Haddana waa Abriil baa dhammaad ah. Marka sidaan qiyaasaya wey, halkan biyaha buuxsamaya, halkanna biyaha ka soo daadanaya, sidaasay noqonaysaa sida u eg tahay. Waa kan meeshan waxay leedahay barxaddan ay leedahay, jardiinooyinkanna way leedahay. Waartan maha, guryihiina waa kuwa beautiful, aad bay u qurxan tahay. Waa meel lagu qoraxaysan karo summerka. Aniga iyo atirishadayda Sahra Quman halkanaan iman doonaa. Waa sii sahmiyey, dhul badan baa sii sahmiyey mogti. Marka qofbaa halkan ookiyaalo kaga dhacay, laakiin I hope inuu iman doono, heli doono. Waa kan, waa kan. Meesha ha gelin, do not enter the fountains. Waa fountains waxa weeye meesha biyuhu kor iyo hoos u noqonayaan oo biyaha leh, or landscaped areas ha gelin. Waxaa ku socotaa jaranjarta, dhulkan jaranjarta leh unbaa ku soconaysaa. Meelaha cawska iyo meelaha biyaha leh ma gelaysid si aadan u cagayn. Good, halkaa waa idin tusay. Waxay igala socotaan downtown Minneapolis. Muuqaalkeeni waa gabagabo. Waa aragteen, muuqaalo dhaadheer baan duubaa. YouTuber kastaana wuxuu leeyahay wax hobby u ah iyo talent isaga u gaar ah. Aniga hobbygaygu waxa weeye inaan vlogyo sameeyo oo daily lifekayga duubo, meelo cusub idin tuso, muuqaalo dhaadheer sameeyo. Marka dadka muuqaalada gaagaaban jecel TikTok iyo meelaha ha aadaan. Anu halkan muuqaaladan dhaadheer baan idinkula wadaagi doonaa ilaa xad haddii Rabbi idmo. Waa idiin sheegay, taasna waa dookhayga. Majority dadka igu xidhanna way jecel yihiin muuqaalada caynkan oo kale ah, aad bay u jecel yihiin. Waa ka downtownkii isagoo clear ah, daawada. Waa dabdamiskani, booliskiina waa kaa, dabdamiskiina waa kan. Very peaceful, cid kugu mashquulaysa male. Booliska Africa iyo Aasiyana waa laga cararaa meesha ku aragto laba cagood ya Minneapolis Police baa ku qoran gaariga gadaashiisa. So habartaayay reer hebel ka tahay laguma oranayo haddaad adigu mashaakil bilaabin ama aadan geela boqorka oo cashaynaya aadan isku dhex tuurin. Ya ma garateen? Wakaa waa isdhinac soconnaa, waa nabad baa jirta. Waxa weeye cid wax ku weydiinaysa ma leh. Adigu haddaad aashaa socoto, sida beledka loo joogana u joogto, oo aad iska ilaaliso inaad mashaakil iyo waxaas aad ku dhex dhacdo ama meel mashaakil ka jirto tagto. Meelaha rabshadaha leh waxaa ka mid ah inaad dadka balwadaha iyo waxaas ku dhex jira aad ku dhex milanto, iyo inaad arrin adiga ku khuseyn aad dalaq tiraahdo oo aad meel walba dhex istaagto. Xariif halkana wuxuu samaynayaa hi, dhagaha waxaa ugu jira muusig. Marka muusig waxaa jira dad markay muusig dhegeysanayaan isla actionkii bixiya moogta. Good, waxay la daawanaysaan Minneapolis. Muuqaalkeenuna waa gabagabo sidaa idiin sheegay. Waxaan samaynaynaa waa gurya noqonaynaa, xaafaddii baan aadaynaa. Wadadaan rabaa inaan dhinaca kale u jiro markay ii furanto.
This event will probably be part of.
Very good. Yeah, let's go. Dabcan way furmi doontaa. Xaggana waa dhinacaas oo kale. Yeah. Marka daawasho wanaagsan. Beledkii aan daawanaynaa, beledkii. Marka sheekada idin waday waxa weeye waa nabad weeye haddaadan adigu dhulka mashaakil kala tegin ama cid dadka mashaakilka sameeya aadan rafiiq la noqon ama waxaadan ku khusayn aadan shanta la gelin. Marka magaalo waxaa lagu joogaa maan kaa badan iyo mara kaa badan bay Soomaalidu ku mahmaadaan. Yaa waxaan samaynayaa wakaa. Marka magaalada cabaar idin daawasiinayaa, kadibna muuqaalkeennu waa Over, wuu dhammaan rabaa. Waxa ay haysa inaan horay tago oo webiga biyaha aan cabaar ku aglugayo, laakiin mar ma doonayo. Wax badan baa aragteen, mustaqbalkana waa arki doontaan. Aad baan biyaha, dhulka biyaha leh waa u badnahay, waa aragteen. Haddana summerkii baaba yimid oo waxaan doonayaa inaan meelaha tuulooyinka ah ee gobolkan Minnesota ku yaalla inaan aado maalmaha qaar oo aan muuqaallo ka samayno. Muuqaaladaas oo lakeska iyo cagaarka iyo dalxiiska khuseeya. Good, waa ila fahamteen maaha? Laakiin inta geedu si fiican usoo baxayaan magaalooyinka waaweyn bay jooginaa. Sidaan idiin sheegayna, berri waxaa muuqaalka ku xiga wuxuu noqonayaa St Paul inaan aado, haddii jawigu sidan oo kale berri u fiican yahay weeye, aan dabaylo iyo roob iyo iman. St Paul baan aadayaa. Marka sidaasaan isku ognahay. Waxaan doonayaa inaan xaggaa tago oo baska raaco. Baska waxaan ka fiiriyaa app halakana, baska xaafadeyda aadaya. Waan idin tusayaa. Transit baa appka la dhahaa. 11ka baska, 11, 4 daqiiqo. Yes, maya, 10 daqiiqo, 10 minutes waa ka mise 15 mise 10? Aha, waa 10 minutes baa kadib buu imanayaa. So muuqaalkeena waa gebagabaynaynaa haddii Rabbi idmo. Inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono ya
Walk sign is on the cross.
Waa walaalkiin Sahal oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye.